الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Waxaa maanta si nabada oo xasilooni ku dheehan tahay looga ciiday degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd, culimaa'udiinka magaalada Balligubadle ayaa tukashada salaada Ciidul Odxa kala qayb galay boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan, badhasaabka gobolka Hawd Celeeye Xuseen Aadan oo la hadlay bulshadii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay tukashada salaada ciidda ayaa ugu hambaliyeeyey munaasibadda Ciidul Odxa.
Waxaan leenahay walaalayaal, maanta yacni culimmaduna waa fara badanta, waa idin wacdii. Nimanka madaxda ahee badhisaab ku horreeya waa ina wacdii. Waxaase haddii Ilaahay yidhaahdo aan idinku yar baraarujinayaa uun waxa weeye, kolka u horraysa aynu maanta isu wada nimid waxa weeyaan si Ilaahay inooga aqbalo inaynu iswada saamaxno. Saamaxnaakum yaa muslimiin, saamaxnaakum muslimiin. Waxaa ku xiga waa laynagu soo jabo, ummad baa inoo timid walaalayaal, ummad baa inagu soo jabtay. Ummaddaasina waa ummad aynu kolkaynu innaguna abaartu ina hayso aynu u tagna weeyaan. Meel kolbana meel baa yaa roobku iyo deegaantu maraysaa. Dadka islaamkiina meeshaa deegaantu martay ayaa la isugu guurayaa. Waxaan leenahay dadka walaalayaal si fiican haynoola daaqaan, aan soo dhowayno, waxaan u tari karaynaa aan u tarro.
Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaalaa marti u nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa marti fiican Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa intuu dembigooda dhaafay ee uu naarta ka xoreeyey Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa intii inaga xanuunsanaysa Allah inoo shaafiyo, intii bugtaba Allah shaafiyo, intii awlaad doonaysa awlaad barakale Allah siiyo, intii camal doonaysa camal khayr qaba Allah siiyo, intii cuud doonaysa cuud wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah siiyo. Waxaabaynu isugu nimi waxa weeye in dadka muslimiintii ay isu duceeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay, sidii sheekhu sheegayey, ha yimaadaan ciidda xataa dadka aan salaad lagu lahayn ama aanay waajibka ku ahayn, dadka aan daahirka ahayn ha yimaadaan marka la leeyahay, waxaa macnaheedu yahay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku sheegay ha soo xaadiraan ducada muslimiinta iyo baryada muslimiinta iyo weydiisiga Ilaahay subxaana wa tacaala ay waxay weydiisanayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoommada agtiisa ee malaa'igtaa ugu faanaya oo odhanaya: bal addoommadaydaa eega, bal addoommadaydaa eega, anigay isugu kay soo urureen, aniga ii cibaadaysanayaan, aniga ii xusayaan. Markaasaa Ilaahay agtiisa laynaga xusaya walaalayaal, wax yar maaha. Marka dhammaan dadka muslimiintii maanta inay farxaan, in ay isa saamaxaan, in ay wax isa siiyaan, waa waxyaabaha loo baahan yahay weeye, waa waxa la isugu yimi weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga aqbalo ciidan, ciiddeedana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo roob iyo nabad iyo caana Allah haynagu gaadhsiiyo caafimaad.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Ilaahay ciiddaa ciid wanaagsan ha inooga dhigo. Ilaahay caafimaad ha inagu wooro. Wixii buka iyo wixii jifaba Ilaahay caafimaad ha siiyo. Halkan ciiddii hore waxaynu iska sheegnay dadka Baytalqise lagu xasuuqay. Waan ku celinayaa, maanta carruurteenni waynu la ciidaynaa, waynu qoslaynaa, waynu farxaynaa. Walaaladeennii islaamka ahaana burbur bay ku jiraan. Sheekhow, waxaynu doonaynaa inaynu laba kaclayno oo aynu maantida carruurta ah ee islaamka ah, mar haddaynaan muruq ku gargaarayn, inaynu ku caawinno wixii hanti aynu heli karayno ayaan gobolka Hawda ka codsanaya.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarig meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloon leeyahay waan ducaynayaa dhammaan ummadda inta bugta inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan ku dari lahaa kolley maanta muhiimaddu waa in la iscafiyo, maadaaynu joogno maalin ciidah oo maalmihii 10-ka ayaamood ee Ilaahay ku dhaartay qur-aankiisa ku xusay ku jirtaa.
Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira. Awalan Ilaahay baa mahadleh inoo nimceeyey ee inagu sugay caafimaad inaan ku soo gaadhno maalinta weyn ee barakaysan ee Ciid al Odxa. Halkan waxaan salaan iniiga sidaa shacabweynaha gobolka Hawd, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si gaar ah salaanta ciidda idiin soo gaadhsiinaya. Koley laba qodob baan anu halkan adkayn doonaa hadduu Alla idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye waa inaannu iska kaashannaa horumarka. Horumarkuna wuxuu ku jiraa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Innagu haddaan nahay gobolkii Hawd, gaar ahaan Balligubadle, waxaa kow inoo ah oo laba inoo ah oo saddex inoo ah waddadaa weyn ee Balligubadle ee Hargeysa isku xidhaysa. Inaynu hareeryaha ka istaagno oon ka wada shaqayno oon horumarka u jahaysanno. Xagla laaban xoolo kama yimaadiin baa la yidhi. Inaynu ka wada shaqayno guddi ahaan, gobol ahaan, dhammaan shacabweynaha gobolka. Xukuumaddana sidii horeba loo soo sheegay, insha Allah waxay dhammaynaystaa oo ka qayb qaadan doontaa qaybta ay ku leedahay intayna doorashadu gaadhin. Waxaa kaloon halkan ka adkaynayaa amnigu innagaa ku nool, amniga inaan adkaysanno. Bulshada gobolka Hawd dhammaanteed waa dad amniga jecel iyo horumarkaba jecel. Amniga inaan halkii ka sii adkaysanno oon hareeryaha ka istaagno hadduu Alla idhaahdo. Ugu dambayn, waxay culummada iyo madaxdii igu horraysayba ku soo celceliyeen dhibaatada ka taagan banka. Nimcadda aan haysanno Ilaahay noogu nibceeyey labadii sane u dambaysay, khaasatan gobollada Somaliland inalama qabaan. Maanta roobkaa da'ay ee nimcadda Ilaahay noo nimceeyey ay dadkii ku soo wada guureen deegaannada kale, gobollada kale ee Somaliland, waxaa laynaga rabaa innaguna inaan dadkaas soo dhoweyno oon u naxariisanno oon la shaqayno. Ma aha inaan daaqa ka ceshanno. Waxaan farriintaas si gaara ugu darayaa dadka daaqa ceshanaya ee bankii beereeyey. Bankaas waanu igu imanaynaa, guriguri baan ii hor istaagaynaa. Haddaanan dadka aanaad soo dhoweynin, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Qof kasta oo bankaa sheeganaya oo anigaa le iyo anigaa le oo dadka ka ceshanaya oo ka sheeganaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ka halkan joogina ha malqo, ka kalena ha gaadhsiiyo ka deegaanadii jooga inaan ciidda ka soo qayb gelin.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.